Weye gobolkii iyo dadkiiba galay oo isku qaatay
Waa sax weeyaan. Ninkani wuxuu yidhi horta way noo ammaano sheegto, wuxuu yidhi Ilaahay baa igu kiin ballamiyey inaan inii taliyo. Dee risaaladaana dee rasuul la soo diray Nebi Maxamed baa u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam oo risaalad loo soo dhiibay, isagana dee waktigii ka soo wareegay waa la garanayaa. Marka waxaabu sheegtay baa inuu dee Ilaahay risaalad u soo dhiibay, halkay dee risaalada loogu soo dhiibay iyo cidda loo soo dhiibay isagaa sheegi doonaa. Taasi waa tuu leeyahay anigaa mas-uulka inaan masiirkiina ka taliyo gobolada waqooyi, cid kaloo ka hadli kartaa ma jirto. Ta labaad waxaan ugu jawaabayaa ne horta qabiilaadka degan gobolada waqooyi galbeed qabiil ka mida unbaa tahay, cidina uqdad kuuma qabto, lagumana necba, waa lagu jecel yaho walaalada ah dhammaantayo waan ku wada jecelnahay. Laakiin waxa weeyaan damaca qofka bini'aadamkii markuu damac isagu damac wado horta aad bay u qadhaadhahay. Waxaad doonaysaa inaad igu daydo damacaaga, waad fahamtay maha? Damaca horta aniga hayla iman. Haddii taada lagu raaco 33 sannadood baad ahayde, maxaad ka qabatay wixii laguu dhiibay ee laguga aaminay? Halkay joogaan maanta soo ma aragtid? Ma Isaaq baa baabiiyey? Ma darifyadaa baabiiyey? Yaa dembigaa galay? Adigaa galay oo beesha dhaxaa. Taana meel ku qoro. Waxaad tidhi lixdankii waxba kamaad hayn, calanka ciddii soo qaaday de malaha ina yar baa tahay ama maqafal baa tahay, ma garanaya dee. Calankan afartii nina soo qaaday, laba nin oo Hartiya, nin Isaaqa iyo Xaaji Ibraahim Nuur ayuu ahaa, Ilaah u naxariistee. Markii la soo qaaday calanka aynu Muqdisho tagnay, ileen qasab bay nagu ahayd inaynu Muqdisho tagnee, waddan maad noqonayn, been yaanad waxba isku sheegin, waddan maad noqonayne, walaaladaabaa lagu yidhi ayaad raacaysaa 4 cisho ka bacdi.
Inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Ayaad raacaysaa. Qasab bay ku ahayd in gobolada waqooyi galbeed la tago, inay gobolada la midoobay Soomaali midowdo. Ingiriis baa kuu soo hadhay. Ingiriiskanaad leedahay wax buu ahaa. Horta uu nin ina qabsaday oo caddaan buu ahaa, wuu ina qabsaday, xoog buu waddanka ku soo galay. Dhulka waxba lagagama saxiixin, badweyn bay odayaashu geeyeen. Magaalada Saylac markuu ka soo dhaadhacay badweyntaa la geeyey oo wax lagaga saxeexay. Waktiguu kacayo inaanu ku dhali karin waddanka, inaanu hoos xataa u eegi karin dhulka waxa ku jira, intaasoo dhanba wax laga saxeexay oy dad ka saxeexeen bay hayd. Weliba waxaa lagu yidhi oo loo raaciyey, maalintaad calanka Soomaaliyeed aanu qaadanayneed waddankaa ka tagaso, nin ree Awdala ayaad calanka u soo dhiibasaa, nin Isaaqana uma dhiibi kartid, nin kale waqooyi galbeedna uma dhiibisid. Waa inuu meeshaa calanka aad ku wareejinayso, waa inaad calankaad wareejinayso nin Gadabuursiyihii uu gacanta ku hayo. Tiina wuu ka dhabeeyey oo Xaaji Ibraahim Nuur baa gacantiisa ku soo qaaday, xataa in Cigaal looma soo dhiibin. Marka waxaan u malaynayaa inaad isnasaqasee damaca foosha xunle intaad iska dayso, dadka wax la qaybso.
Aad iyo aad.
Dee halkaad adiga dee rasuulka Ilaahay dee rasuulkan la soo diray ee dadka inuu masiirkooga ka taliyo ee dee diinta cusub la yimidow, dee noo sheeg. Ha diintan cusub ee risaaladana lagugu soo dejiyey dee noo sheeg, oo waxaad tidhahdaan saasaan ahay oo waa caynkan oo waa wixii cadaabtu gelaya wixii iga idiidaa.
Aad iyo aad.
Waxaad ku tidhi waxaad kaloo tidhi cashuurta baa waxbaa lagu weydiiyey, su-aal baa lagu weydiiyey, waxaad ku tidhi cashuurta gobolka yadda gobolka Awdal lambar one buu ka galay gobolada aad sheegtaane, lacagta dakhliga ka soo hoydaye waxna kumaad celinay, miyaana tuug ahayn? Tuug baa tahay, xoolahaygii dhacay ee cashuurtaydii.
Tuug maaha, waynu gumeydanaade.
Maya, waa tuug xoolahaygii dhacay. Isagu waa weliba ciyaala suuqiin baa tihin. Waxa weeyaan xoolo bili aadan baad dhacdeen, markaasaad doonaysaa inaad haddana na sheegato.
Waar waxbay nagama dhexeeyaan, dhul baad leedahay, jaar baan nahay, kala tegi mayno. Waad fahantay soo maaha? Dhulkaaga ku ekow. Wixii kale haddii kale labada indhood waxaan hayn lagugu jiidi maayo. Maado sidaynu hayno dee nation baad iska dhigaysaa, laakiin qabiil baa tahay, hal qabiil baa tahay, masayrka ummadda kuma ciyaari kartid. Nabaday.
Aad iyo aad. Yani xisaab baa ku maqan, been maaha.
Maye, eeg, taariikhdu marka aad tayare reerkiina markaad gaarka u sheekeysanaysaan, aad ka sheekaysataan inaad golaha ragga la timaado maaha.
Iikaad walaal, waa ku siinayaa, iikaad walaal,
Eeg, marka aad maaragtay aad gaarka u sheekaysanaysaane aad reerkiina wada sheekeysanaysaan,
iikaad walaalow. Aniga su'aal baan ku weydiinaya.
War nagaamu nagaamu bulukaadi.
Iikaad may maqlaysaa?
eeg, inaad golaha ragga la timaado maaha.
Aniga may maqlaysaa? Warigaa may maqlaysaa aniga? Waxaa la yidhaahaa dad ka garowda qalad gobbay caadadeeda tahay. Inaad tuug tahay oo aad daalim tahay oo xoolihii waqooyi kuu dhan yihiin.
Ugaaso ugaaso Cumar baa hadlay, ma u daysa ninka odayga?
Aad iyo aad mayana inaad ka garowdo waan qabaa, laakiin still inay gidaarka xanji kugu dhajisanaato wax la aqbali karo.
Mayka iidaa saaxiib, dhowr nin baa iska daba hadlaye, gobonimadu saasay ku jirtaaye.
Waa ku siinaynaa, may waa qaybsanaynaa. Dadku xaq ba u leeyihiin,
Eeg,
Ugaas maaga wareeji ilaa meesha maag mee dhaxal
waayo dad badan baa saaran. Waa wareejinaynaa
eeg,
buu u helay isagu.
gabadhaana waa siinaynaa, kadib adaan kugu soo celinaya qaadsan.
gobonimada saaxiib, gobonimada saaxiib, dhowr nin baa ii jawaabay, anna aan halkayga dhiibte. Gobonimada sidaa maahe.
Laba mar baad hadashay walaal qaali mayne. Dhowr mar baad hadashay, markaa waa ku muhiim ma aha inaad mar walba u jawaabto.
Waraaye, laakiin saddex nin oo fikirkaaga oo kale wataa kaa.
Dadku waxay leeyihiin deegaanay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, rates bay leeyihiin. Markaa adigu mas'uul kama tihid, ma lawyer baad u tahay? Taadaad adigu mas'uul ka taho, ilaahay ku raaciyey. Markaa gabadhaasaa siinaya, kadibna adaa qaadanaya. Qaada samsamey.
War anaa ku xiga gabadha ugaasow.
Horta ugaas, asalaamu calaykum kulligeenba iyo
War dadkan anaa
Dabcan haa
inta gadaal ka soo gashayba.
ka mas-uula, ilaahay ka sokowniyo.
Horta annagu qaylo uma baahnin, annagu kumaanan dhalin, hooyadaa ma nihin, aabbaha ma nihin, naagtaadi ma nihin, carruurtaada ma nihin, anagu qaylinin tarigii oo bannaanka la dhigay.
aad iyo aad waa ku siinaya dadka hadlaan oo kaadi inoo kokooba, laakiin soo kokoobaya.
Meeshan ra'yi baa la isdhaafsanayaa, carruurtaadi meeshan ma joogto. Macallimiintii beenta ku baray iyo nimankii beenta isugu sheekaynaya halkani ma aha, waa dad xor ah oo Soomaaliya, ma garatay? Haddaad qol ku xidhan tihiin, sidaad qolka ugu xidhneedeen hamoodina, meel walba oraah idinka duwan baa imanaysa, waa inaad u dulqaadataan. Wa dadku maxay kuugu jiraan? Waxaa moodaa halkan Muuse inuu xukumo. Buulkii Muuse fadhiimaa halkan, aqalkii Morgan maaha in adeer. Soo barta cadaaladda iyo dadka sida loola hadlo. Come on. Sida wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan moodi jiray dadkan inay sidan ka caqli badan yihiin. Dagaalkii siduu u bilowday bahashi way baaba'day. Waxaa soo baxday dad xayraamiina oo xoog iyo muruq wata oo aan diblomaasinimo aqoonin oo caydu ka soo horeysa markay tooda waayaan. Taada hadday noqon weydo, baleeg iminkaa saaka annagoo iska sheekaysanaynaad noo timi, waxaad nagu tidhi yaad dooranaysaan, yaanu doorna annagu managa naqaanaba waxa meesha ka socda. Did we believe? No way.
Muuse Biixi Cabdi maad aqoon?
May, ma aqaano. Oday Juudaan qabaa, oday juudaan qabaa oo qabiil halkaa ku xidhxidhay oo Soomaali daraaddeed xanuun ugu dhacay baan anigu arkay, oo aad moodid inuu xanuun qabo, ma garatay?
Mujaahidka.
No, ma naqaano.
Laakiin ciyaalkiina Muusa soo socdaa lagu seexiyaa.
Iska galmuudka adiga kii kalena wuu cararay, adeerkaana ilkaha u samey, candhuufta liqi kari waaye ka daadid mise caliyadu nacsi nacs ku dhalay. In adeer halkan waxaa lagu hayaa ra'yi, wuxuuna qof waliba u hadlayaa gobolkiisa, degmadiisa, ujeedada uu leeyahay waa maxay qofka.
Maxaa tiri? Waa dhareerka ma ceshadaa ma kiiba ka daadsan markaa?
Haa, ilkaha hoosaa ka maqan, haa.
Wallaahi.
Haa, miyaadan arkayn? Dhareerkii buusan ceshin karayn. Markaa Sacad Muusaa tahay, orod Muuse u tag, ilkaha kuu sameeya adeer haddaa hoos fadhiso, ma garatay? Shalay waxaan arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaar haddaa iskuul niyow aan waxbarano, dadkeena qurbaha joogow aynu waxbarano. Waqooyi waxaa looga baahan yahay dhakhaatiir, waxaa looga baahan yahay dentist, kuwa maxaa la dhahaya ilkaha sameeya, waxaa looga baahan yahay therapy, dadka u caqliga celiya ee maskaxiyan ka soo dhisa. War dadoo waxbarta, dadoo aan waxbarano, wallaahi aan sii saa'idsano wax aan baranayno. Okay.
Talo naafac dalku markuu hagaago, been maaha.
Ha, because caqliyan baa loo lumay. Jimsiga dadkii waa baaba'ay jirkiisa iyo there is no teeth there.
Nin hadlaaya oo reer caaya ayaan shalay Facebooka ku arkay. Waan ka wiswisay in a minutekii uu afka saa u kala qaaday, waan naxay. Tolo muraayadda ma isku eegay baan idhi, suud buu soo gashaday, shaadh iyo si wacan buu labisnaa, laakiinse dee afkii baa bela kaga dhacday, balaayaa afkii kaga dhacday.
Laatiis maxay u sheegi weyday markaa?
De meeshaaba ugu qoree, ani Facebook waxaan ku qoraa soo moogta.
Haye, kaasi nin kale haye, waxba nagama gelin kaasi anagu sheekada.
Muudka gal, muudka gal.
Kaasi sheeko kale ahayd. Adigu afkaaga nama tusin, bal adigu afkaaga na tus.
Degdeg baa lagugu dhalay. Degdeg baa lagugu dhalay. Marka qofka marka degdeg lagugu dhalo, maaragtay, 5 minute na soo orod, soo orod, soo orod, miyaad ku dhalay?
Hore Dhafiifow, hablaha ka xisho oo dee yar aamuso waxoogaa sug.
Naga aamus. Yaa ayadoo qubanaysaa lagu shubay miya? Mayaad wax sugi karin? Xaraabadba ma lihide, naga aamus.
Oo hooyadii waso anagoo ag fadhina hablahaygii buu noo dhaafayaa, ka waran kalab.
Nijaas, nijaas dhashay wey. Waxa weeye waa wax orod lagu dhalay, moogtahay? Sida dhowr war ma raba badda inaan galo. Waryaa, orodka lagu dhalay waa kora, kora u baxa, kora u baxa.
Wareedhe inantan cayda jooji dee, inan baa xishood.
Muudka naga galna adeer, ma rabno waxa aad doonaysaan inaan galno.
Walaalo, wax wanaagsan ayaa dhegeyso, ansaxoo xoogaa.
Siyaasadda ka hadlaynaa.
Gabadhan xaq baa u leedahay inaad hadasho walaalo, kadaa markaa inaad qulubto oo aad ka soo dhex gasho muhiim maaha.
Aga daran yihiin waxaan
Labadaa qof markay hadlaan
hayn dad aan sheeradka la barin, dad waxay leeyihiin aan loo sheegin, waxayan lahayn loo sheegay oo wada weerar ah. Qof weerara muxuu weerar ku yahay?
waanu aqli celinayna, waxba u sheegaynaa, waxba baraynaa.
Yeah. Ha, absolutely, that's why we here. Ay yidhaahdeen taariikhdii uga sheekeeyeen, midna waa cararay, midna weli wuu murmaya. War soo barta waxaa leedihiin ilmaada reer.
Dhirbaxana waa siinaynaa, dhirbaxana waa siin doonaa. Ee soo koob, inoo soo koob samsay.
Yes, ani waxaan leeyahay war meeshan Soomaaliya dagaal baa ka dhacay, civil war baa Soomaaliya sataan. Waa maamulka Soomaaliya ugu weyn. Ya maamulada Soomaaliya waa maamulka ugu weyn maamulka Hargeysa ka dhisan. Maamulka Puntland baa ku xiga, ma fahanteen? Ya maamulka Khaatumaa ugu yar, kanaa ka sii yaraanaya, maxaa la dhahaya, Awdal baa ka sii yar oo macnaha da' yaraanta. Kii ugu dambeeyey wey ilmaadeerayaalow, ku mintida reer walowba waxaad leedihiin. Waa maxay federaal? War way dhammaatay, waxaa maaweelada carruurta way dhammaatay. Annagu baleeg iminka intaas oo qof ah oo halkaa fadhiya difaaca waxay ugu jiraan qof naftoodii iyo dhulkoodii iyo cirdigoodii weerar ku ah. War ma beentay baa Soomaaliya? Bal soo baxa.
Aad iyo aad.
Anagoon isdifaacayna, annagii baa nala weeraraya, haddana waa nala caayaya. War ilaahayna ka baqaa oo dad.